Halkani waa Raad Media ood ka dhagaysataan falanqaynta caalamka. Iiraan ayaa ku hanjabtay inay xanibi doonto marinada ganacsiga Badda Cas. Iiraan ayaa ka hadashay wadahadaladii dhex maray Washington iyo Tehraan ee ka dhacay Islaamabad. Lubnaan oo wajahaysa xaalad bini'aadanimo kadib markii Israa'iil ay ku qaaday weerar aan kala joogsi lahayn. Mareykanka ayaa sheegay in Shiinuhu ku faraxsan yahay in Mareykanka uu ilaaliyo maraakiibta mara marinka Hormuz. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan haddii Allaha awoodda la idmo. Aan ku bilownay, wadanka Lubnaan ayaa ku wajahaya xaalad bini'aadanimo kadib markii dagaal duqeymo toos ah ay kala kulmeen dowladda Israa'iil. Madaxa hay-adda UNHCR ee Bahraam Saalim ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay si degdeg ah u siiyaan taageero bini'aadanimo dadka ku sugan wadanka Lubnaan, iyadoo Israa'iil ay dagaalka kula jirto dalkaasi ay ku barakaceen in ka badan 1 milyan oo qof, kuwaasoo guryo la'aan ay soo wajahday. Wuxuu ugu baaqay beesha caalamka inay bixiso taageero iyo gargaar degdeg ah oo la siiyo dadka ku barakacay dagaalkaasi, ayuu yiri kadib kulan uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Lubnaan Neva Saalim. Saameynta bini'aadanimo ee dagaalkan waa mid aad u weyn, wuxuuna carabka ku adkeeyay in baahida loo qabo in la badbaadiyo dadka rayidka iyo kaabayaasha dadka rayidka ay tahay mid lagama maarmaan ah. Weerarada ay wajahaysa Lubnaan ee kaga imaanaya dowladda Israa'iil iyo kooxda Xisbullah oo is-horfadhiya ayaa sababay inay Lubnaan wajahdo dagaal aan kala joogsi lahayn. Lubnaan uma qalanto inay ku xayiraanto weeraro rabshado wata, asigoo ku noqnoqday hadalka, waxayna u baahan tahay taageero iyo in la xasilooni la siiyo dadka ku sugan halkaasi si loo gaarsiiyo gargaarka adeega degdega ah, ayuu yiri. Trump wuxuu sheegay in Shiinuhu ku faraxsan yahay furitaanka iyo joogitaanka marinka Hormuz dowladda Mareykanka. Trump ayaa sheegay in Shiinuhu iyo Mareykanka ay ka wada hadlayaan, islamarkaana ay Beijing ku faraxsan tahay inay si joogto ah u furayaan marinbiyoodka Hormuz. Shiinaha ayaa aad buu ugu faraxsan yahay inaan si joogto ah u furno marinbiyoodka muhiimka ah, taasoo ay maraan saliidda caalamka inta badan. Waxaanu saameyn weyn ku yeeshay intii uu dagaalku socday dhaqaalaha dunida. Xaaladda marba marka ka dambeyda way kasoo fiicnaa doontaa, ayuu yiri Trump qoraal uu ku daabacay baraha bulshada. Ilaa hadda wax jawaab ah kama soo bixin dhanka Shiinaha ee ku aadan hadalka madaxweyne Donald Trump. Iiraan ayaa waxay ku hanjabtay inay xanibi doonto marinada ganacsiga ee gacanka Badda Cas. Iiraan ayaa horey ugu digtay inay xanibi doonto ganacsiyada mara Badda Cas haddii laga qaadi waayo xanibaada kusoo roga Mareykanka dekedaha dowladda Iiraan. Sidoo kalena ay dooneyso haddii la beegsado ama xanibaadu ay sii socoto inay gebi ahaan burburi doonto kaabayaasha muhiimka ee ku yaala gobolka. Hadalkan ayaa imaanaya kadib markii dowladda Mareykanka ay xanibaad ku rogtay dekedaha Tehraan ee sheegtay inaan wax markab ah aysan ka xiran karinin. Dhanka kale, war-saxaafadeed laga sii daayay telefishinka dowladda Iiraan, madaxa xarunta taliska ciidamada ayaa sheegay in ciidamada xooggan ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah aysan ogolaan doonin in wax dhoofid ah ama soo degid ah ay ka socoto gacanka Faaris ee badda Cumaan iyo Badda Cas. Wuxuu intaasi ku daray in Iiraan ay si degdeg ah tallaabo uga qaadi doonto si ay u difaacdo madax bannaanida qaran iyo danaha dowladda Iiraan. Iiraan waxay sheegatay inay wadahadaladii dhowaan la yeelatay Mareykanka ay diiradda ku saareen joojinta dagaalka iyo xaqiijinta xuquuqda dowladda Iiraan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Ismaaciil Baxyaash ayaa sheegay in wadahadaladu ay xoojinayaan dhowaan isla yeesheen Mareykanka iyo Tehraan ka dhacay Bakistan ay ku jireen dood ku saabsan joojinta buuxda ee dagaalka ah iyo xaqiijinta xuquuqda dowladda Iiraan in magdhow laga siiyo dagaalkii xadgudubka ah ee ku qaaday Mareykanka iyo Israa'iil. Afhayeenka wuxuu sidoo kale sheegay in laga wada hadlay qaadista cunaqabateynta saaran Iiraan iyo magdhow laga siiyo khasaaraha kasoo gaaray dagaalka ay geysatay dowladda Mareykanka iyo Israa'iil oo dhinaca, sida ay warisay wakaaladda wararka Iiraan. Trump wuxuu sheegay inuu Shiinaha ka codsaday inuusan hub siinin dowladda Iiraan. Madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa sheegay inuu ka codsaday dhigiisa Shiinaha inuusan hub siinin dowladda Tehraan, islamarkaana uu uga jawaabay inuu Markaana codsi uu u diray dowladda Shiinaha, iyadoona codsigaasi ay kasoo jawaabto. Waxaanan maqlay in Shiinaha hub la siinay. Warkan ayaa imaanaya kadib markii warbaahinada caalamka ay isla dhex mareen inay dowladda Shiinaha ay taageero militari ay siisay dowladda Tehraan. Mareykanka ayaa sheegay inuu Shiinaha ka codsaday inaysan hub siinin dowladda Tehraan. Shiinuhu waxay iga soo jawaabeen codsigii aan u diray, waxayna sheegeen inaysan saameyn ku yeelanin dagaalka ka socda Bariga Dhexe, Iiraan ah ee wax hub aysan siinin. Laakiin uma muuqato warkaasi mid sax ah, iyadoo hore loo sheegay in Shiinuhu uu ka taageerayo dowladda Iiraan dhanka sirdoonka ah, iyadoo asbuucii lasoo dhaafay la sheegay in Shiinuhu usoo wado hub casri ah, kuwaasoo gantaala kuwa ridada dheer ay ku jireen oo ku taageerayo dowladda Tehraan. Shiinuhu waa saaxiibka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe Tehraan, kamana kaftami doona, ayay dhaheen wakaaladaha wararka tibiya.